أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. بعد، قال المصنف عليه رحمة الله: سين سؤال: هل يعلم الغيب، ghaybka ma garanayaa ama ma og yahay, axadun cid? Jiim jawaab: laa yaclamu ma oga, alghayba ghaybka ama waxa qarsoon, axadun cidna ma oga, ilaa man cid mooye, atlacahu Allah, Alla uu daalacsiiyey, oo min arusuli oo rususha ka mid ah. Qaala wuxuu yidhahday tacaala sareeya: caalimu alghaybi, ay huwa caalimu alghayb. Allah subxaana wa tacaala waxa og waxa maqan Allaha og weeye. Falaa yudiru mana muujiyo, calaa haybihi haybkiisa uma muujiyo, axadan cidna uma muujiyo, ilaa man cid mooye, irtada uu ka raali noqday, oo min rasuulin oo rasuul ah. Wa qaala sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam: laa yaclamu alghayba, qaybka ma garanayo oo ma oga, ila Allah, Alla mooye. Xasanun, rawaahu alطabraaniy. Siin su'aal: hal yaclamu alghayba, waxa maqan ama waxa qarsoon ma og yahay, axadun cid? Jiim jawaab: laa yaclamu alghayba, waxa maqan ama waxa qarsoon ma oga, axadun cid, ilaa man cid mooye, atlacahu Allah, Alla uu daalacsiiyey, oo min arusuli oo rususha ka mid ah. Qaala wuxuu yidhahday tacaala sareeya: caalimu alghaybi, waxa maqan Allaha og weeye, ay huwa caalimu alghayb. Falaa yudiru ma muujiyo, calaa haybihi haybkiisa uma muujiyo, axadan cid, ilaa man cid mooye, irtada uu ka raali noqday, oo min rasuulin oo rasuul ah. Wa qaala sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam: laa yaclamu alghayba, haybka ma garanayo, ila Allahu, Alla mooye. Xasanun, rawaahu atabaraaniy. Weli waxaan ku jirnaa risaalada Khud caqiidataka min alkitaabi wasunna. Su-aashana waxay ku saabsan tahay oo waxay raacsan tahay su'aaligii isbuucii horay oo nagu dambeeyey ayay raacsan tahay, midaasoo markaa ku saabsan haybka. Haybka sidiisa waxaa la yidhahdaa waa waxa Allah subxaana wa tacaala uu ka qariyey addoommadiisa, uu ka qariyey, cid garanaysana ma jirto oo aan Allah subxaana wa tacaala aanan ahayn. Haybka ogaalkiisa waxaa la gaar ah Allah subxaanahu wa tacaala. Cid kale haybka sheegan kara oo garanaya ama yaqaanana ma jiro. Walihaada Allah subxaana wa tacaala wuxuu leey: qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah wamaa yashcuruuna ayaana yubcahuun. Nabi Maxamedow, waxaa ku dhahdaa kuwa samaawaadka ku sugan, ciraryaalka ku sugan, iyo kuwa dhulalka ku sugan iyo arada ku suganba ma garanayaan waxa qarsoon. Qul laa yaclam man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah, aan Allah subxaana wa tacaala aan ahayn. Xataa ma dareensana, ma garanayaan xilliga ayaga la soo saaraya. Idan aayadda waxay tilmaamaysaa haybka ogaalkiisi waxaa la gaar ah Allah subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: caalimu alghaybi falaa yudiru calaa haybihi axada ila man irtadaa min rasuul. Allah subxaanahu wa tacaala waxa qarsoon midka garanaya oo yaqaana oo og weye. Haybkiisana Allah subxaana wa tacaala ma daalacsiiyo, uma muujiyo, cid uma muujiyo, ilaa man irtadaa min rasuul, markii laga soo reebo mooye cid Allah subxaana wa tacaala ka raali noqday oo markaa rususha ka mid ah. Idan ayadda waxaa ku cad haybka ogaalkiisii waxaa la gaar ah Allah subxaanahu wa tacaala. Amaa ambiyada iyo rususha.
Waxa ay ummadahooda ay u sheegayaan Allah subxaana wa tacaala ayaa daalacsiiyey, Allah subxaana wa tacaala ayaa markaa u waxyooday. Sida nabiga sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam ummaddiisa wuxuu ugu waramay ummadihii hore wixii ku dhacay, qaarkooda waxa ay sameeyeen, ficladii ay la yimaadeen, iyo sidoo kale nebiga wuxuu ka waramay iyo wax dhici doono aakhir zamaanka, waxa dhici doono iyo qayaamaha waxa dhici doono. Arrimahaasoo dhan waa min umuuri alghayb, waxyaalaha qarsoon buu markaa ka mid yahay oo Allah subxana la gaar ah. Laakiin nebiga ish waa loo waxyooday, waxa uu sheegayo, uu ku hadlayo oo ku dhawaaqayo waa waxy, sida Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay: wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Idan marka waa maxay ruuxa sheegta qaybka inuu garanayo? Xukunkiisi waa gaalnimo wey, xukunkiisa waa gaalnimo wey. Ninkii sheegto wax ka mid ah qaybka sheegto, xukunkiisa waa kufri iyo gaalnimo. Ninkii yidhahdo soomaha, tusaale oo kale, berita waxaa dhici doono sidaa in sidaan baa dhici doono, abaaraa beri dhici doono, beri maxaa la yidhahda waxaa dhici doono, musiibo imaan doonto, ilaa gayri dalik, soomaha oo min umuuri lqeyb ka mid ah, ruuxaas markaa wuu gaaloobay. Waxaana ugu soo horeeya, waxaa soo golaya qoladaa saaxiriinta ayaa soo golaya, qoladaa saaxiriinta ah oo sixir ka sameeya, shayaadiinta ay kaalmaysanayaan, kuwa ayaa ugu soo horeeya soo hoosgalaya. Waayo maxaa yeelay saaxiriinta waxay sheegtaan inay ayagana qaybka ay garanayaan, qaybka ay og yihiin ayay markaa ay sheegtaan. Xukunkoodana hore baan u soo marnay isbuucii hore, xukunkoodana waa gaalnimo wey, saxrada waa gaalo wey. Waxaa kula mid ah qolada loo yaqaano faalayaasha loo yaqaano oo faalka sameeya, dhulalka xarxariiqa, gurubka wax ka eega, tusbaxa waxa ka eega, kitaabada wax ka eega, kuwaas ayaa kula mid ah oo ayagana ay sheeganayaan qaybka inay yaqaanaan, ay wax ay ka garanayaan oo marka ay sheeganayaan ayaa kula mid ah. Ayagana xukunkooda waa gaalo wey, waa gaala, waa tabaaqiid, waa kuwa Allah subxaana wa tacaala ku gaaloobay wey. Iyo waxaan rabnaa inaan baraarujino owliyada, ayagana ma garanayaan mana oga qaybka, ayagana ma oga. Qaara waxaa laga yaabaa in shubahad lagu shubo oo inay yidhaahdaan owliyada waxay garanayaan qaybka, way garanayaan qaybka, way og yihiin saan dambe waxay dhici doono, sanadka soo socda waxay dhici doono, qofka berita dhimanaayo, qofka beri dhalanaayo, qof walba beri wixii ku dhacaayo, owliyada qaybka way og yihiin. Qolada sida odhanayana ayagana waa gaalo wey, waa kufaar, waa tawaaqiid. Kuwa dhahayo owliyada qaybka bay og yihiin dhahayo soomaha, ayagana waa gaala. Sidiisana ninkii sheegtana qaybka sheegta, nin weli ana ma sheegto qayb, ma sheegto soo ma? Nin weli ah qayb mahee ma sheegto ee laakiin ninkaa qaybka sheeganaya waa shaydaan, waa weliyu shaydaan wey, ee ma aha weliyullah ma aha. Marka idan haliska ilaaliya, marka arrinkaasi haliska ilaaliya. Waxaa kula mid ah qolada eegaya xidigaha fiirinaya, xidigaha eegaya, oo marka hadduu tusaale oo kale xidig hadduu booskiisu ka soo dhaqaaqo oo xaggaa waqooyi aado ama xaggaa koonfur aado ama xaggaa galbeed aado ama xaggaa bari aado, oo u daliilsanaya qaybka u daliilsanaya, oo tusaale oo kale xidiga xagga iyo koonfur hadduu ka soo dhaqaaqo, xagga iyo waqooyi hadduu uu yimaado, wuxuu leeyahay abaaraa dhici doonto, haa, abaara ayaa dhici doonto, waxaa dhici doono webigii biyaha ku sugnaa, biyigii webiga ku jiray waa guri doonaan, ilaa kayri dalik. Waxaasoo dhan waa kufri iyo gaalnimo, waa kufri maada iyo gaalnimo, waa kufri iyo gaalnimo wey. Qaybka ninkii sheegto waa gaal, waa kaafir billaahi alcadiim. Qaala wuxuu yidhahda marka siin su'aal: hal yaclamu alghayba, qaybka ma og yahay axadun cid? Jiim jawaab: laa yaclamu alghayba, qaybka ma oga axadun cid, ilaa man cid mooye atlacahu allahu, alla uu daalacsiiyey oo min arusuli, oo rususha ka mid ah. Qaala tacaala: caalimu alghaybi, ee huwa asiga caalimu alghaybi, waxa maqan Iyo waxa qarsoon Allaha og weeye. Falaa yudiru, mana muujiyo, calaa qaybihi, qeybkiisa korkii uma muujiyo, axadan, cidna uma muujiyo, ilaa man, cid mooye, irtadaa, oo Alla uu ka raali noqday, oo min rasuulin, oo rasuul ah. Wa qaala sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam: laa yaclamu alghayba, ghaybka ma garanaayo oo ma oga, ila Allahu, Alla mooye. Xasanun, rawaahu Tabaraaniy. Siin su'aal: hal nalbisu, ma xiranaynaa, alkhayta, dunta, iyo walxalqata, iyo birta wareegsan, lishifaa'i, caafimaad daraadii? Jiim jawaab: laa nalbisuhumaa, labadooda ma xiranayno, liqowlihi, Alla qolkii daraaddii uu odhanaya, tacaalaa, sareeya: wain yamsaska Allah, hadduu Alla uu kugu taabto, bidurin, dhib, falaa kaashifa lahu, mid feeda ma ahaanin oo dhibkaa kaa qaada, ilaa huwa, asiga mooye. Wa qowluhu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam: amaa inaha, iyada, laa tasiiduka, kuuma kordhinayso, ilaa wahnan, dacfi mooye, ee imbidha, tuur, canka, xaggaada ka tuur, fa innaka, adiga, low midta, haddii aad dhimato, maa aflaxta, ma liibaanaysid, abadan, weligaada ma aadan liibaan lahayn. Saxiixun, rawaahu Alxaakim wa saxaxahu wa waafaqahu Aldahabiyu, ay Imaamu Dahabi. Siin su'aal: hal tucallaqu, mala xiraa, alkharazatu, kuusha, alkharazatu, kuusha, iyo walwadacatu, iyo aleesha? Gadaalaan ka caddayn doonaa. Walwadacatu, iyo aleesha, iyo wanaxwuhaa, iyo iyada wixii la midka ah. Jiim jawaab: laa nucalliquhaa, ma xiranayno iyada, min alcayni, isha xaggeeda kaga xiran mayno, liqowlihi tacaala, Alla qolkii daraadii, tacaalaa, sareeya: wain yamsaska Allah, hadduu Alla uu kugu taabto, Nabi Maxamedow, bidurin, dhib, falaa kaashifa lahu, mid feeda ma ahaanin oo uma sugnaanin, ilaa huwa, asiga mooye. Wa qowluhu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam: man callaqa, ruuxii xirta, tamiimatan, Xirsi, tamiimatan, Xirsi, faqad ashraka, Allah subxaana wa tacaala ayuu wax la wadaajiyey. Saxiixun, rawaahu Axmed. Attamiimatu, tamiimada waxaa loola jeedaa alkharazatu, kuusha, aw ilwadacatu, ama aleesha, oo tucallaqu, waa la xirtaa, min alcayni, isha xaggii daraaddii ayaa looga xirtaa. Xaggan wuxuu sheekha uu ka gudagalay waxyaalaha qaarkiisa oo khuraafaadka ah oona shirkiga iyo gaalnimada sabab u ah ay dadka ay sameeyaan. Waxaa ka mid ah dunta ayaa ka mid ah, iyo birta wareegsanoo la xirto ayaa ka mid ah. Hadduu ruuxa dunta u xiranaya inuu caafimaad oo u keeno u soo jiida, ya dunta wuxuu u xiranayaa, wuxuu ictiqaadsan yahay inuu caafimaad u keenayo duntan. Ama tusaale oo kale, bir wareegsan ayuu gacanta ku xirtay. In badana waxay u badan tahay xagga iyo garabka in loogu xiro, khaasatan ilmaha iyo carruurta, xagga iyo garabka in lagu xirto. Waa sida jijimanka oo kale wey. Jijinka dumarka habeenkay qaata waa taqaana, soo ma? Ya kaasoo oo kale wey ayaa kula mid ah. Waxaa kula mid ah aleesha. Aleesha waxaa la yidhahdaa waa dhagaxaanta laga soo qaado xeebta, laga soo qaado wey, xeebta badda dhagaxaanta laga soo qaado, oo marka uu leeyahay dulduleel buu leeyahay. Kaasaa waxay ay samayn jireen qolada jaahilida ah, waxay ku xiri jireen xerag bay dhexgelinayaan, qofkii qortiis buu ku xiranayaa, ama xoolaha ayuu u xirayaa, ama gurigiisi qaybta kor ayuu ku xirayaa, ilaa kayri dalik, ama dukaankiisu ku xiran, ilaa kayri dalik. Waxaa kula mid ah iyo kuulasha in la xirto, kuulasha. Waxaasoo dhan marka maxaa loo xiranayaa?
Laba shay midkooda: lijalbi nafci aw dafci darar. Qofkaa wuxuu xidhanayaa bahlahan inuu u keeno nafci ama inuu ka ilaaliyo oo ka difaaco dhibaato asiga ku soo wajahan. Midaasna waa shirki iyo gaalnimo. Waa mid walbana waxaan ka bixin doonaa tafsiil baan ka bixinaynaa. Haddaa tusaale haddaan u soo qaadano xirsiga oo ilmaha loo xidho iyo sidoo kale hablaha marka ay uurka ay qaadaan, dhalitaankooda uu soo dhow yahayna oo loogu xidho xagga iyo muxoga loogu xidho, ama buufka qaybta ka hooseeya loogu xidho, ama cajarkaoo kale loogu xidho, ama garabkaoo kale loogu xidho, ama ilmaha loogu xidho qoorta. Soo waa aragteen, soo ma? Dad ku xidhan xirsi, soo ma? Ya waad aragtay xirsi ku xidhan. Qofka marka xirsiga u xidhan ama qofkii u xidhayba laba mid midkooda wey inuu ictiqaadsan yahay. Hadduu uu aaminsan yahay xirsigaani inuu ka ilaalinayo oo daatadiisa uu ka ilaalinayo, uu ka difaacayo dhibaato iyo masaa'ib ay ku soo socdaan, ama wuxuu ictiqaaday xirsigaani wuxuu ninkan u soo jiidayaa nafci iyo waxtar ayuu u soo jiidayaan, sida caafimaad oo kale ama hanti dhaqaale inuu yeesho oo kale iyo wixii la midka ah. Oo ninkan wuxuu ictiqaaday xirsigaani daatadiisa ayuu ictiqaaday, soo maaha? Kaasi waa mushrik, waa kaafir murtadun can alislaam, waa mid ka baxay wey diinka islaamka ka laabtay wey, waa nin gaal ah oo mushrik ah wey. Waayo wuxuu ictiqaaday Ilaahay keyrkiisa inuu keeni kara nafci, inuu keeni kara dhibaatana uu celin kara ayuu markaa u ictiqaaday. Hadduu qofka sidaa marka u ictiqaadsan yahay, ninka ictiqaadsan ee xirsigan qoorta kugu xiran ama cunugaaga gacantaad ugu xirtay ama qoortaad ugu xirtay ama haweenka uurka lah oo maxoga loogu xiro xirsiga ama cajaraha loogu xiro ama garabka ay ku xirtaan, hadday marka ay ictiqaadsan yihiin xirsigaasi daatadiisa inuu u keenaya oo u soo jiidaya nafci iyo caafimaad iyo waxtar inuu u keenaya, hadday ictiqaadaan way ku gaaloobayaan, waa gaala oo waxay ka baxeen diinka islaamka ayay ka baxeen. Haddii ay ictiqaadaana xirsiga oo u xiran in daatadiisa uu ka ilaalinaya, uu ka difaacaya dhibaatooyinka iyo masaa'ibka uu ka ilaalinaya, hadday ictiqaadaana waa gaala, waa mushrikiin, waxay ka baxayn diinka islaamka ayay ka baxeen. Taas waa qodobka ugu muhiimsan wey. Qodobka labaad, ruuxa ma ictiqaadsana xirsiga daatadiisa, ma ictiqaadsana, laakiin wuxuu ictiqaadsan yahay xirsiga inuu sabab u yahay. Yaa xirsigan cunugiisa uu u xiray, qoorta ugu xiray ama gacanta ugu xiray ama haweenaydii ilmeeda ugu xirtay ama iyadii muxig ay ku xiratay, garabka ay ku xiratay ama cajraheeda ay ku xiratay, ayay tusaale oo kale waxay aaminsan tahay xirsigan inuu sabab u yahay inuu keenayo caafimaad ayay ictiqaaday. Ama waxay ictiqaaday xirsigan u xiran inuu sabab u yahay inuu ka ilaaliyo uuna ka difaaco dhibaatadii masaa'ibka ku soo socda, sabab inuu asaga u yahay daatadiisa iyada maynan ictiqaadin. Kaa culammada waxay yidhahdaan waa shirku lasqar, waa shirki yar wey, waa shirki yar wey. Haddii lagu yahay shirki yar weeye, macnaha ma aha bimacnaa waa wax iska fudud iska basida waay ma aha, ee waxaa loola jeedaa xoogaha dembiyada waaweyn wuu ka sareeyaa ee ma gaarsiisna shirkigii loogu baxay islaamka loogu baxay, ma gaarsiisna heerkiisa, xadkaas ma gaarsiisna, laakiin asagana waa shirki wey. Taa iyada marka waa in la iska ilaaliyaa, marka waa in arrinkaasi maadaa la iska ilaaliyaa. Waxaa kula mid ah meelaha qaarkooda waxaad arkaysaa, khaasatan dukaamada iyo guryaha qaarkooda, waxaad arkaysaa waxaa lagu xiraa caag biyo ku jiro, soo ma aragta? Ya caag ku jiro biyo ku jiro, biyahaasna uu yahay biyo laga keenay badda laga keenay. In badan bal fiiri dadka caamada juhalada ah Dukaamankooda qaarkood waxaa ku xiran biyo bad baa ku xiran, soo ma? Qaarna waxaa ugu xiran, maxaa la yidhahdaa, biyo bad baa ugu xiran. Qaarna guryahooda markaad tagto, albaabka intaadan ka gelin waxaa u xiran biyo bad oo caag ku jira ayaa u xiran. Maxay markaa ay aaminsan yihiin? Marka waxay ictiqaadsan yihiin biyaha badda inuu ka ilaalinayo isha, inuu ka ilaalinayo, inuu u keenayo nafci, inuu u keenayo, uu ka ilaalinayo dhibaatada, inuu ka ilaalinayo. Waxaasoo dhan waa shirkii gaalnimo wey, waa ictiqaad gaalnimo ah, shirki ah, diinka islaamkaa loogu baxa wey. Taa hadda fahma uma lena, midda iyadana ma banaana. Idan marka waxaa leenahay dadka biyaha badda ictiqaadsan oo caagaha ku soo shubta oo guryahooda ku xirta, ay aaminsan yihiin, haddii ay aaminsan yihiin biyahan badda daatadiisa inuu wax taraya, inuu asiga nafci keenaya oo dhibaato daatadiisa uu celinaya, hadday ictiqaadsan yihiin, dadka waxay noqon dad gaalo ah, diinka islaamkaa ka baxay. Haddii ay ictiqaadsan yihiin biyaha badda sabab inuu u yahay inuu nafci u keeno, waxtar caafimaad oo kale, sida maxaalida xoolo oo kale, ama sabab u yahay inuu ka ilaaliyo isha uu ka ilaaliyo uu sabab u yahay, hadday ictiqaadsan yihiinne, waxay ku dhaceen shirkul asqar ayay ku dhaceen. Labada meelba waxa way shirka ayay ku dhaceen. Marka idan maxaa looga baahan yahay inaan markaa iska ilaalino? Laba mas'ale ayaa markaa ii hertay, laba mas'ale ayaa ii hertay. Mas'alada koowaad waxay tahay waxyaalaha la xiranaayo haddii lacalla uu ka samaysan, tusaale qur'aan, qur'aan buu ka samaysan yahay, qur'aan ayuu ka samaysan yahay. Bimacnaa waxaan ula jeednaa waa maar, maarta dhexdiisana waxaa la geliyey warqad ku qoran aayado qur'aan, soo ma jiraan, ayaa la geliyey. Middaasi ma bannaan tahay? Marka shareecada islaamka muxuu ka qabaa? Culimadoo dhan waxay wada qabaan in uu yahay bidca, waa bidca, wax diinka lagu soo daray wey, waa bidcatun muxdathatun fi ddiin wey. Haddaan baa malena tusaale inaad garabka aad ku xidhato warqad aayado qur'aan lagu qoray oo markaa bir mara dhex gelisay ilaa kayri daalik, ama good aad ku xirtay, dum marka aad ku sorogtay, garabkaaga aad ku xiratay, oo adiga ma aaminsan tihid, maxaa la yidhahdaa, bir maar keli ma aadan xiran, xirsi ma aadan xiran, laakiin waxaa kuu xiran bes warqado qur'aan baa kuu xiran, soo ma aha? Culimmada middaas waxay yidhahdaan waa bidca oo markaa diinka lagu soo daray wey. Xilligii salafka maynan samayn jirin, saxaabada mana laga soo guurin arrinkaas. Qofka hadduu xanuunsan yahay waxaa lagu talgaa inuu qur'aan issaara, soo maa? Hadduu qofka ka baqaaya in musiibo iyo masaa'ib ay ku soo socoto uu ka cabsanayana, maxaa la faray? Inuu qur'aanka u akhrisado, sidoo kale adkaarta inuu akhrisado. Haddaan mamleen maxaa marka ugu cararta adkaarta aad ugu cararta qur'aanka, marka maxaad ugu cararta? Waa nasiib daro wey. Idan maynan soo midda kale labaad culamada waxay yidhahdaan waaba ihaano wey, waa ihaano wey. Waayo goodkaas muxuu noqonayaa? Mid wasaqaysan buu noqon, mid wuxuu noqonayaa musqushi lala galaaya ayuu noqonaya. Maxaana ku jiro? Maxaana ku xiran? Warqad qur'aan ah, sooma? Waa ihaano wey, qur'aankii marka aad ihaanaysay wey. Taa waa qodob. Mas'alo labaad iyadana waxay tahay tahliisha guriga qofka ma ku xiran karaa ama dukaankiisa? Tii horaad waxay ku saabsanayd biyo bad soomeen oo caag lagu shubay. Gurigaaga ma ku xiran kartaa biyo oo tahliil ah oo caag aad ku shubtay? Gurigaaga ish ma ku xiran kartaa? Ama goobkaada ganacsiga, dukaankaaga ma ku xiran kartaa? Taa iyadana waa bidca, waa bidco, waa mid diinta lagu soo daray wey. Sal iyo raad mana laha, saxaabada mana laga soo guurinin, saxaabada maadaa mana laga soo guurinin. Qofka hadduu ka baqayo, ilaa hadduu ka baqaayo, waa inuu qur'aanka akhristaa, duco waa inuu la imaadaa, adkaar waa inuu la imaadaa, istikfaarka waa inuu markaa hesh oo markaa u badsadaa. Marka waxaa loo baahan yahay in markaa la iska ilaaliyo. Waxaan rabaa marka sidoo kale inaan ka hadlo qoladaa saaxiriinta ah, qoladaa maadaa saaxiriinta ah oo dumarka ku ciyaara, habeenka ku ciyaara, magac diin ay ku qaraabanayaan, magac diin ah ee marka ay ku qaraabanayaan. Alawal ee gabadha uma banaana ama haweeneyda uma banaana in jirkeeda ay u fasaxdo nin ajnabi ah.
Waayo, qoladan saaxiriinta ah oo sheeganaya inay culimo ay yihiin ama wadaado ay yihiin ay sheeganayaan, qaarkooda waxyaalaha aad u foolxun ay markaa ay samaynayaan. Ha, yaa u baneeyey inuu taabto calooshaada, inuu taataabto? Yaa u baneeyey buufkaaga inuu taataabto? Yaa u baneeyey? Yaa qaarkood hablaha qaarkooda jahliga foosha xun u geysatay waxay u tageen qolo saaxirin bay u tagayaan. Markaasu wuxuu leeyahay, maxog ayaan waxaan kaaga xirayaa, xisi ayaan kaaga xirayaa, ama maxogaa waxaan kugu qorayaa aayado Qur'aan ah. Qaarkooda gaalnimadooda iyo kufrigooda wuxuu gaarsiisan yahay farjiga haweenka bay waxay ku qorayaan aayado Qur'aan ay ku qorayaan, walciyaadu billaah, way caafimaadaysaa kule. Ha, qaarkooda caloosh bay ugu qorayaan, qaarkooda meesha qaska ah ayay ugu qorayaan, yacni si fududay ku dhalaysaa kule, cuniga dhibaato ma gaarayo. Yaa waa gaalnimo iyo kufri wey. Waa inay habeenka iska ilaaliyaan qolada saaxiridu, inay iska ilaaliyaan. Haddaa xanuun aad dareentaa, Qur'aan isaara. Culimmada waa la yaqaanaa, macallimiinta caqiidadooda saxsan waa la yaqaanaa. Waa inaad wactaan Qur'aanka markuu idinku dul aqriyo, adiga laftaada Qur'aanka isku aqri, ducayso, adkaar aqriso, Xusnu Muslimka soo gado, dhegayso, aqriso. Midaasaa looga baahan yahay. Laakiin nin saaxir baad u tegaysaa, markaasuu ku ciyaaraya farjigaaga, ayado Qur'aan ku qoraya, qaska ayuu aayado Qur'aan kaaga qoraya, buufkii buu kaaga qoraya. Waxaasoo dhan waa wax weeye eesh, waa shirki iyo gaalnimo iyo kufri cad wey. Waa in marka haweenka arrinkaas waa inay iska ilaaliyaan. Marka waa inay arrinkaas maadaa ay markaa iska ilaaliyaan. Qoladaa saaxiriintii aan loo tegin, waa gaala, waa tawaaqiid, waa burca diineed, magac diin ay ku qaraabanayaan wey. Owliyana ma aha, waa shayaadiin oo markaa dadka dhuminaya, baadiyanaya wey, gaalnimo iyo kufrin markaa ugu yeeraya. Marka sheekha wuxuu leeyahay siin su'aal: hal nalbisu, ma xiranaynaa, alkhayta, dunta, iyo walxalqata, iyo birta wareegsan oo sidii jijimaha oo kale ah, lishifaa, caafimaad daraadii? Ee ma soo hoosgalaya arrinkaani ee hablaha u xiran jijinka, ee maxaa la birta wareegsan oo jijimaha ah iyo faraantiga oo kale oo liajli ziina, qurux daraadda iskugu xirtay? Arrinkaas kuma saas ma soo hoosgalays. Middaa la fahm, dumarka waa inay fahmaan, ma soo hoosgalaayo ee jijimaha ay dumarka ay xiraan liajli ziina, si ay iskugu qurxiyaan, ama faraantigii oo si iskugu qurxiyaan soo hoosgali maa. Ee waxaa loola jeedaa jijimo adiga aad xiratay ama bir wareegsan adiga aad xirtay oo markaa birtaas adiga aad aaminsan tahay inuu wax taraayo ama sabab inuu u yahay inuu wax taro. Qaala wuxuu yidhahday jiim jawaab: laa nalbisuhumaa, labadooda ma xiranayno, liqowligii tacaala, alla qowlkiisii daraaddii, tacaala sareeya: wa in yamsaska Allah, hadduu Alla kugu taabto, bidurin, dhib, falaa kaashifa, mid feeda ma ahanin, lahu, dhibka, ilaa huwa, asiga mooye. Idan aayadda maxaa ku cad? Aayadda waxaa ku cad qofka haddii dhibaato ku dhaco, yaa dhibaatada ka qaadi kara? Allah subxaanahu wa tacaala. Kurbad yaa kaa feedi kara? Allah subxaanahu wa tacaala. Idan waa caqiide xumo waayo qofka markay dhibaato ay ku dhacdo owliyo inuu u dhawaaqo, shayaadiin inuu u dhawaaqo, waxaasoo dhan waa nasiib xumo wey. Jinka ayaa ka mid ah, khaasan dadka qaarkooda markay dhibaato ku dhacdo waxaa leeyahay heble waxay qabtaa dabeel ayay qabtaa, yaa dabeel ayay qabtaa, dabeel ayaa maray. Waxaasoo dhan waa khuraafaad, waxaasoo dhan waa shirkiyaad, hal iska ilaali soo ma. Markaasaa jini waxaa loo gowracaya, dooro loo gowracaya, ama diiq loo gowracaya, ama wan madow loo gowracaya, ilaa khayri. Waxaasoo dhan shirkiyaad, ma banaana. Haddii dhibaato ay kugu dhacdo, soo maaha, maxaa laga rabaa? Fafiruu ila Allah, inaad Allah subxaana wa tacala aad u carartaan, gacmahaaga Ilaahay subxaana wa tacala markaa u taag, Ilaahay tuug. Dhibaatada Allah ayaa kugu riday, asiga ayaana kaa qaadi kara, cid kaa qaadi karta ma leh. Almakhluuq laa yanfac walaa yadur, nafcina ma kuu keeni kara, dhibaatana ma kugu ridi kara. Qaala wuxuu yidhahday wa qowluhu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam uu ku yidhaahday: amaa inaha, iyada, laa tasiiduka, ma kuu kordhinayso, ilaa wahnan, dacfi mooye, ee imbidhaa, tuur, canka, xaggaada iskaga tuur, fa innaka adiga low midta, haddaad ku dhimato ama haddii aad ku dhiman lahayd.
Maa aflaxta, ma liibaanaysid, abadan, weligaaga ma liibaan lahayn. Saxiixu, rawaahu alxaakim wa saxahahu wa waafaqahu aldahabiy. Xadiidkan wa in kaana culamada qaarkiisa ay daciifinayaan, ilaa ana macnaahu saxiix, micnihiisa waa mid saxa wey. Nabiga sala allahu calayh wacala aalihi wasalam ayuu wuxuu arkay qof u xiran ee bir wareegsan u xiran ayuu markaa u arkay, oo xagga garabka ugu xiran ayuu markaa u arkay. Markaasu wuxuu yidhahday, iska sib buu yidhahday, iska tuur buu yidhahday. Ha, marka ninkan wuxuu aaminsanaa birtaasi u xiran in wax taraya oo anfacaya, dhibaato ka ilaalinaya ayuu markaa u ictiqaadsanaa. Nebigu markuu u sheegay, haddaa ku dhimato adigoo sidan aaminsan oo ictiqaadsan, welligaaga ma liibaanaysid buu yidhahday. Iyo sidoo kale middan waxaa la mid ah dadka baadiyada qaarkii waxa ay sameeyaan. Hadda waxaad arkaysaa xoolaha qaarkood waxaa loo xiraa kuulal, soo ma, iyo xirsiyo iyo birar wareegsan ayaa loogu xiraa. Qaarkood maxay ugu xirayaan? Isha ayay ka ilaalinaysaa, isha ayay ka difaacaysaa, shar iyo shaydaan bay ka difaacaysaa, ilaa gayri dalik. Ya sidii hashi aan loo ilaysanin, hasha neefgeeloo kale ratigiisii loo alays si maxalida loo ilaysanin, ilaa gayri dalik. Waxaasoo dhan waa khuraafaat, waxaasoo dhan waa khuraafaat. Siin su'aal: hal tucallaqu, ma la xiraa, alkharazatu, kuusha? Alkharaza waa kuulasha wey, iyo walwadacatu, iyo aleesha. Aleel baa la yidhahda, Soomaalida qaar aleel bay yidhahdaan. Aleesha waxa wey waa dhagaxaantan xeebta laga soo aruuriyo oo markaa dulduleelka leh oo xerag la gelin kara wey. Waxay samayn jireen qoladii jaahilada ee aleelo fara badan inay soo arooriyaan, ay soo aruuriyaan, ay soo gurbiyaan, ay marka ay xerag ay ku saloogi jireen. Marka waa la isku tixi jiray. Qofkii waxaad arkaysaa sida nin waalan ama qoorta ugu jiro, ya qoorta ugu jiro baad arkaysaa. Qaala wuxuu yidhi wanaxwuha, iyo wixii la midka ah. Jiim jawaab: laa nucalliquhaa, ma xiranayno, aleelna ma xiranayno, sidoo kale kuulalna ma xiranayno, si marka ay noogu soo jiidaan nafci ay nooga ilaalin il yaa ay nooga ilaalin u xiran mayno. Laa nucalliquhaa, ma xiranayno, min alcayni, il xaggii daraaddi ugu xiran mayno, liqowlihi tacaala: wain yamsaska allah, hadduu alla kugu taabto, bidurun, dhib, falaa kaashif lahu, mid feeda ma ahanin oo uma sugnaanin, ilaa hu, asiga mooye. Wa qaala wuxuu yidhahday, wa qowluhu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam: man callaqa tamiimatan, qofkii xirta xirsi xirta, faqad ashraka, allah ayuu la wadaajiyey. Saxiixu, rawaahu Axmed. Altamiimatu alkharazatu aw alwadacatu, oo markaa tucallaqu loo xiranayo, min alcayni, il xaggi in layskaga ilaaliyo. Idan marka xadiidkan waxaa ku cad man callaqa tamiimatan faqad ashrak, ruuxii xirsi xirto ama ilmihiisa xirsi u xira shirka ayuu ku dhacay. Arrinkana bulshada Soomaaliyeed bay u badan yihiin. Walihaada dadka waxaa loo baahanya inay Ilaahay ka cabsadaan. Xirsiga wax uu keeni kara ma leh, nafci kuma keeni kara, dhibaatana ish ma kaa celin kara. Hadduu alfaa u malayna habeenka qaarkoodana waxyaalo oo baatil baa jiro ee ictiqaadsan yihiin. Ee tusaaloo kale, cuniga markii la dhalo oo kale, intuu umasha uu ku jiro